Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Barbaarin Wanaag. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe ii saar. Muuqaalkeena maanta magaciisa waxaa la dhahdaa "Ilmahaaga la saaxiib". Ilmahaaga inaad la saaxiibtaa maxay faa'iido leedahay? Waxay faa'iido leedahay inuu ilmuhu kugu kalsoonaado. Inuu kugu kalsoonaadana waxay keenaysaa inuu wax kasta kuu sheegi karo. Maxay hayday oo labadiina xidhiidhka idinka dhexeeya uu noqdo mid adag. Marka waxaa isweydiin mudan, sidee ayaad ilmaha ula saaxiibi kartaa? Ilmaha waxaad ula saaxiibi kartaa, kow, inaad la ciyaartid oo aad ka farxisid oo aad waqti ciyaartiisa gelisid, in aad la sheekaysato oo adiguna aad u sheekaysid, isaguna marka kuu sheekanaya aad dhegeysatid, si ixtiraam leh aad u dhegeysatid, inaad ilmaha rumaysatid. Saddexdaa qodob baa ugu muhiimsan. Wixii kale adiga ku caawiyey ama aad isleedahay iyaduna way dadka way anfacayaan, fadlan commentiga nagula wadaag. Midda ugu horeysa oo ah inaad ilmaha la ciyaartid oo aad ka farxisid, hadiido yaryar oo marka adigu wixii aad awoodi karta aad u keentid, xabad nacnacana ha noqotee. Ilmaha adduunka waxay ugu jecel yihiin waa ciyaar, waa waxa kaliya aanay ka daalin. Marka qofka la ciyaara, bal adigu u fiirso, qofka la ciyaara caruurtu aad bay u jeceshahay, aragiisay ku farxaan. Markay qofkaas arkaan way dhoola cadaynayaan. Meel hadday ka arkaan waxay leeyihiin qofkaasi ama waa aab ama waa hooyo ama waa habaryar, waa eedo, cidu doona ha noqdo. Qofka la ciyaara caruurtu aad bay u jecel yihiin, aragiisay ku farxaan oo ay jecel yihiin, sababtoo ah waxay ogyihiin inuu ka farxinayo, wax kasoo socotaaba inay farxad tahay. Marka ilmaha la ciyaar in badan. Adduunyo aad isku mashquuliso waxa dhaanta ilmahaaga aad isku mashquulisid. Adduun fara badan inaad waqti ku lumisid oo soo saartid waxaa ka qiimo badan ilmo qiimo leh inaad soo saartid oo dhan walba ka dhisan oo faraxsan oo qalbiga iyo maskaxda ka caafimaad qaba. Marka ilmaha waa inaad in badan ka farxisid, waa inaad hadiyado yaryar, waxyaabaha uu jecel yahay oo aad taqaanid, aad mararka qaar kadis uga dhigi kartid, waxyaabaha marka adigu aad goyn karto, aad u heli karto, aad maxay hayday siisid oo aad in badan la ciyaartid. Ciyaaraha uu jecel yahay oo xiiseeyo inaad la ciyaartid. Wata labaadee, inaad ilmaha u sheekayso. Tusaale ahaan, maalintaadii baad uga sheekeynaysaa, maanta waxaan baan qabtay, caynkan caynkan. Sheekaad uga sheekeynaysaa ku qusayso oo waxaasan jeclaan lahaa, maxay hayday, waxa waa necbahay. Isaga markaa wuxuu sameynaya isaguna inuu wax kasta kuu sheego. Maalinkiisuu kaaga waramaya, maanta wuxuu la kulmay, wuxuu neceb yahay buu kaaga sheekaynaya, wuxuu jecel yahay buu kaaga sheekaynaya, wuxuu jeclaan lahaa buu kaaga sheekaynaya. Maxay hayday, wuxuu noqonaya qof kugu kalsoon oo wax kasta kuu sheegan kara. Adiguna markuu kuu sheekaynayo waa inaad si ixtiraam buuxa leh aad u dhageysato, aad indhaha, maskaxdaada, gebigaaga dhan waa inaad usoo wada jeesatid, waa inaad hayadaa gurto oo ilmihii maxay hayday qalbigaaga aad usoo wada jeedisid. Fadlan ilmahaaga moobil ha kaga mashquulin. Adigoo moobil ku maxay hayday miyirla oo eegaya ha odhan, "Haye, maxaa tiri? Kow, haye hooye, haye aaba, haye inta, haye habar, haye," ha odhanin. Waa inaad telefoon xataad xataa isticmaalisa halkan iska saar, u soo jeeso, soo ag fadhiiso. "Haye, maxaad ii haysaa?" Sheekadiisa sidii wax u qushuucay, dhoodhoola xatee, inaad sheekadiisa u qushuucsan tahay, inaad inuu sheekeeyo ku faraxsan tahay, dhegeysiga aad dhegeysanayso u muuji. Ilmahaas wuxuu noqon doonaa mid wax kasta kuu sheegi karaa, kaa baqanin oo maxay hayday waxba kaala cabsoonin, oo saaxiib kula ah oo kugu kalsoon. Maxay hayday, midda kaleeta waxay tahay in ilmaha markuu kuu sheekaynayo aada rumaysato. Adigu marka hore noqo qof run badan oo beenta ka fog, suu ilmuhu isaguna ugu barbaaro inuu noqdo ilmo runta sheega. Uga sheekee beenta dhibaatada ay leedahay, siday u xun tahay, siday xaaraam u tahay, runta ay u wanaagsan tahay. Qisooyin runta ku saabsan iyo beenta uga sheekee oo yaryaroo gaagaaban oo ilmaha maskaxdiisu ay qaadi karto oo xifdin karo oo maskaxdiisa raad ku reebi karta. Deetana markuu ilmuhu kuu waramayo ha ku odhan beenaalaa tahay, beenaley baa tahay, been baad sheegaysaa, ee waa inaad rumaysatid. Xataa haddaad ka dareenta inuu been kuu sheegayo, markan adigu mid rumaysta iska dhig, haye koo sheekada ka gurka dhammaystir. Dabadeetana markay xoogaa kasoo wareego sheekadiini, xoogaa yaroon badnayn kasoo wareego, u yeedh, la fadhiiso.
Allah, waxaan soo xasustay qisooyin caynkan, laba, saddex, laba iyo saddex qiso yaroo gaagaaban baan kaaga sheekanaya. Fadlan dhagahaaga isii, isoo ag fadhiiso, maxaydi kaale. Dabadeetana uga sheekee qisooyin run badan oo maxay hayday qof intuu run sheegay ay u dhashay guul qurux badan, iyo qof intuu been sheegay khasaare iyo maxayday murug ay usoo jiitay ayaad uga sheekeynaysaa. Taas muxuu markaa ay tusaysaa? Inuu markasta ku dhiirido inuu runta sheego oo ay beentu wax xun tahay, wax xun ay keento, runtuna ay tahay wax wanaagsan oo markasta wax wanaagsan keena. Laakiin adigu si cad ha uga odhanin "Been baad ii sheegaysaa, mar dambe aniga been heshiin." Haa, Fariid, geesiyad, geesi, maasha Allah, sheeko qurux badan baad maanta iiga sheekaysay, ma ii dhamaysay? Markuu kuu dhameeyo, "Allolololo, alla saan sheekadaada u jecloo kale, maalin walba saa iigu sheekee, maasha Allah, saan sheekadaada uga helayoo kale." Farxad ilmo cirkaas isla maraya. Xataa wuxuu kaaga sheekeynaya haddii yihiin wax yar oo iska bilaa macnaa adu markaad u aragto oo iska wax yar oo iska basiid ah oo wax macnaa wax weyn laga soo qaada aan kuula muuqan, isagoo wax ula muuqataa wax weyn. Adiga weyne waad jeceshahay arrimaha aad rabto inaad ka sheekayso in si ixtiraam leh buuxda lagaaga waraysto oo weji furan lagaaga dhagaysto oo qalbi ku soo eegayo qofkii oo si fiican kuu dhagaysanaya lagaaga dhagaysto oo si fiican sheekada lagaaga guro. Tabta adigu aad rabto in lagaaga guro ilmaha yara saqiirka uga gur. Sidii aad rabtay ayuu markaa noqonayaa ilmo wax kasta kuu sheega, ilmo kugu kalsoon, ilmo xiriirkiinu adag yahay, ilmo markaad adigu u sheekanaysa si ixtiraam leh kuu dhagaysta isaguna, oo markaad la hadlaysa aan kaasii cararin buu noqonaya. Adiguna markuu kula hadlaya ha ka cararin, ha ka jeesanin, moobil kaga mashquulin, adoo sii jeeda "Haye, maxaa tiri?" ha odhanin. La fadhiiso, sheekadiisa inaad ku qanacsan tahay maxayda u sheeg, inaad ku faraxsan tahay u sheeg. Beentana xataa dareemaysa inuu been ku sheeg, ha ku odhan "Been baad sheegaysaa, beenaley, beenaale" ha ku odhanin. Keliya marka dambe waad u dur xulaysaa, xigmad baad adeegsanaysaa, qisooyinkaasaad uga waramaysaa, Ilaahayna mar walba waad u baryaysaa. Ha ilaawin marnaba, waalidow, inaad ilmahaaga u ducaysid oo salaad walba aad ugu ducaysid oo markasta Ilaahay aad u baridid fitanka iyo foolxumooyinka iyo fawaaxishta adduunka ka dhacaya maanta. Adduunka adduunkii maahe, inuu Ilaahay kaaga badbaadiyo. Fadlan wixii aad ku faa'iiday, wixii ku caawiyey, si aan annaga iyo hooyooyinka kale arki doonabay uga faa'iidaystaan, commentiga noogu soo qor.